Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa dowladda Soomaaliya waxa uu ku dhaliilay qorshaha amniga iyo siyaasadda dalka Soomaaliya. Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Saleebaan Xaaji Axmed Raage, ayaa faahfaahin arrintaasi ku saabsan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Nuxurka shirka jaraa'id ee hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ahaa dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda dalka. Shirkan jaraa'id ayaa lagu qabtay xarunta xisbiga Wadajir ee magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa marka hore si qoto dheer uga hadlay sababaha keenay in Al-Shabaab ay muujiyaan dhaqdhaqaaqooda dhaqaale ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka.
Waxaad la socotiin Al-Shabaabku inay aada u dhex galeen hay-adaha dowladda, gaar ahaan kuwa amniga iyo hay-adaha dakhliga. Sidoo kale waxaan la soconnaa oo dhammaantiin aa ogtihiin inay canshuur ka aruursadaan qeybo kala duwan oo ka mid ah ganacsiga dadweynaha Soomaaliyeed iyo meelaha ay dowladdu gacanta ku hayso ay ugu weyn tahay dekedda ay ugu horeyso. Waxaad ogtihiin in Al-Shabaab ay canshuur ka qaadaan container kasta oo dekedda yimaada, oo xogta aan haynana ay sheegayso inay containerkii 40 feet ahna ka qaadaan $160, kii 20 feet ahna ay ka qaadaan $100. Waxay kaloo Al-Shabaabku helaan xogta la xiriirta arrimaha dhaqdhaqaaqa dekedda, oo waxay awood u leeyihiin, sida aan xogta ku hayno, in ay helaan waxa ka soo dega dekedda. Dekedda waxa ka soo dega, saa ogtihiin, mara shirkadaha soo rara alaabta, shirkadda Turkiga ee Albayrak ee dejisa dekedda gacanta ku haysa, iyo kuwa xamaalka dekedda ka dhura intaba ka rara. Saddexdaasba biilasha ay ka soo dejiyaan dekedda Al-Shabaab gacanta ayay ku haystaan.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sidoo kale sheegay, iyadoo caqabadahaasi ay jiraan, in dowladda aysan waxba ka qaban dhibaatada dhaqaale ee ay wajahayaan ganacsatada.
Waxaan haynaa in Al-Shabaab bishii 20 ilaa 30 milyan inta udhexaysa canshuur ah ay qeybahaas kala duwan ay ka aruursadaan. Waxaan ognahay in ganacsada Soomaaliya arrintaas dowladda uga dacwoodeen oo ay dhaheen arrintan wax ka qabta, dowladdu ka dhiga furaysatay. Taleefanada ay ka soo diraan Shabaab haddeertaan dadka markay wacayaan ma qariyaan nambarkeeda, dowladda loo geeyey aysan tallaab ka qaadaynin. Ganacsatada sameynaysa registrationka ama isdiiwaangelinta xagga canshuuraha Mubaarak ka sameynaysa, jagboontiyada ay dhaafayaan kuwii dowladda ay yihiin oo aan waxba laga qabanaynin, oo arrintaas ay xaqiiqo tahay. Waxaan ognahay in la hordhigay dowladda taleefanada dadka soo wactama oo soo waca dadka ganacsatada, oo la yidhi waa kuwan dadkana soo waca, taleefanadoodana ma qarsana, oo wax tilaaba ilaa hadda dowladdu aysan ka qaadin. Waxaa marka shaki weyn nagu dhaliyey waxa dalka ka socdaa ma lays og yahay.
Dhanka siyaasadda ayuu soo hadal qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uu sheegay in qorshaha dowladda ee Galmudug inuu yahay inay dhisto maamul ay maamusho. Doorashada Jubbaland ayuu sidoo kale soo hadal qaaday.
Waxaan sidoo kale rabaa inaan ka hadla arrinta Jubbaland, oo dowladda aada moodo inay shaqo ka dhigatay inay doorashada Jubbaland ka soo saarto madaxweyne ayaga ay wadato, ee ay ku kalsoonaa laadahay systemkii u yaalay dowlad goboleedkii Jubbaland, oo baarlamaankii iyo golihii fulinta iyo guddigii doorashada howsha ay wadaan in ay ku kalsoonaa ladahay, oo har iyo habeen ay ka shaqaynayso sidii Baydhabo oo kale inay adeegsato ciidamo dowladaha dariska ah qaarkood. Waxaan ugu digaynaa dowladaha dariska ah qaarkood oo shaki badan kasoo ifbaxayo inay rabaan dhaqankii Baydhabo oo kale ay la yimaadaan, inay arrinta Jubbaland howlahaas faragelinta guracan ah ay la faragalaan. AMISOM waa inay ku ekaataa mandate-ka ay dalkan u joogto ah nabad ilaalin, dadka deegaankana ayagay u daysaa inay isdoortaan. Wixii ka qaldan Jubbaland guddigeeda doorashada ama hanaankeeda doorashada waa in loo daayaa Jubbaland inay xalisato.
Dhinaca kale, hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa ka hadlay qorshaha dowladda ee doorashooyinka soo aadan, isagoo sheegay in muddo kororsi ay qorsheynayso dowladda federaalka.
Dowladda waxay kaloo runtii ay ku fashilantay waa arrimaha la xiriira doorashooyinka. Ilaa hadda 3 sanaa dhammaan rabto oo sanadkii saddexaad dhammaadkiisii yaan taagannahay, wax aragti ah oo ay dowladda doorasho ka leedahay ma hayno. Ilaa hadda waxay soo bandhigi leedahay hanaanka doorashada iyo qaabka doorashada ay ku dhacayso, iyo weli waxay nagu wadaa dhalanteed ah doorasho qof iyo codaa la qabanayaa, haddii la qabanayo muddadaa la kordhinayaa. Doorasho qof iyo codna ka shaqaymayso. Waxa ay rabta keliya waa in muddo loo kordhiyo. Muddo korosina meeshan wax rajo ah maamuladii la dhisay sidii dowladda Soomaaliya loo bilaabay ee laga soo bilaabo Carta ee lagu xijiyey Jabuuti 2 oo lagu xijiyey kii dalka gudihiisa waxaa Sheekh ugu dambeeyey madaxweynaha ka ahaa, mid maalin loo kordhiyey ma jiro.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.